Wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadle. Horta marka waan ka cudur daaranayaa dib u dhaca, inkasta uu sheegay Maxamed sheegay maalintii maalin wiigii maalin baan ku leeyahay. Maanta waxay ahayd sabtoon isniintoon aan soomo ayay ahayd. Labada meel way kala fog yihiin, halkan deganayay halkan ku qabateena jaamna waa jiray. Markaa cudurdaarkaa waa iska iga aqbala. Aniga arrintan waa ima ogoba. 2009kii baan ku qabtay summer timeka aan ku qabto ardayda jaamacadda, aan saasoo kale hor fadhiistay oo barnaamijka xusbiga looga sheekeeyey, iyaguna su'aalay weydiiyeen. Weli way badnaayeen bere su'aal, waxaa malay inay 80 ay ahaayeen. Marka it's good haddana aynu maanta idinku doorkaana iga timi, xaggayga iga timi, beriga xaggayga ka timi dadaalkaasi, laakiin hadda dadaalku wuxuu ka yimi xaggan cableka iyo agaasimaha. Waa mahadsantihiin. Waa loo baahan yahay inaynu issueska dalkeena aynu, haddaad tihiin intellectualskii, ardaydii, inay wax ka ogaataan political leaderska dalku, what they have got in their mind, inkasta oo aanay ka ciyaarin roor weyn doorashada platformka xusbigu in Somaliland uu ka ciyaaro qabiilku iyo lacagtu. Haddana dad in yar percentage baa ku footeeya on issues iyo qofku what he stands for. Marka insha Allah waxaan jecelay doorkan inay intii ka badnaan doonto. Way soo afxidhantay qabiilkii, aan filayaa dhibaatadiisa waa arkay iyo votekii la iibsanayey dhibaatadii waa aragno. Jiingadii baynu cunno, waddooyinkii baynu cunnayo, tamaashiirtii baynu cunnay. Marka we have to stop imaka aan issues ku footeyn doona insha Allahu tacaala. Anigu siyaasadda hortoomaan soo gelin inaan lacag ku samaysto, inaan reer ku naaxiyo. Waxaan soo galay inaan state ummadda reer Somaliland u sameeyo. Laa waxaan ku garaadaystay Somaliland oo marka la eego Geeska Afrika Soomaalida degan ugu tacliin badan, ugu dhaqaalo badan, ugu ilbaxsan ayaan garaadaystay. Waxaanan koray iyadoo wixii dumiyaan oon dib u sii soconno oo iska dayna horumarkeenna ee aynu damcayn dhulkaba laynaga qaado, xasuuq genocide laynoo adeegsaday. Markaan markaa guusha helnay dee qof kasta wuu farxay. Laakiin 92gii markii civil warku ka dhacay, innagoo weli xabaalihiina qoyan yihiin, ayaan baraarugay. 1992 markaa intaan Finland ka soo duulay baan symposium ku qabtay ee London, April 21keedii, February I mean. Waxaan, what went wrong? Maxaa dhacay? SNM maxay isku dishay? Inagoo hadda uun Ilaahay subxaana wa tacaala Maxamed Siyaad Barre oo dee faraacintu way badnaay, fircoonkii geeska ahaa, Ilaahay inaga badbaadiyey. Waxay noqotay arrintii markaanu baadhnay inay ahayd hoggaan xumo, lack of leadership. 60kii hoggaan xumo ayaa inagu dhacday, leanno dadku dal wuu ku darsamaa oo umaynu ahayn dadkii u horeeyey, lakiin ummadda dee waxbaa la kala qortaa, Union Act baa la samaystaa, hadhow ta ku ilaaliya xuquuqdaada. Dan waxaanu garanay inaynu siyaasadda gallo. Shan qodob baanu qaadanay maalintaa. Kow, in Soomaaliya independent ahaato oon mar dambe talada cid la siinin. Laba, inay ahaato dal ku fadhiya diinta Islaamka. That's why we have got tawxiidka aan ku leenahay masaajid calankeega. Saddex, inaan sameyno decentralized system, aan sida Hargeyso imika ka dhacday dalkeena oo kale, magaalo qura aan la dhisine waddanka oo la dhiso, dhaqaalaha iyo social wax kasta la dhiso. Afar, in la sameeyo welfare system, dowladdu ay xil qaado ciddii aan isbixin kari weyda. Shan, in siyaasiyiinta hore la baarkin gareeyo. Annagiiba imika inaan la baargareeyo yaro dhow moogtay, iyagii oona baargaraynaya. Horta shantaa qodob baanu gallay. Anigu by markaan dhalinyarta ahaa waxaan ahaa nin social democratic. Waxaan ahaan jiray nin aad iyo aad u jecel systemka Scandinavianka. Wuxuu ahaa role modelkay, wuxuu ahaa Ninka loo jeeda Palme oil, Olof Palme oo ahaa ra'iisul wasaare in dheer badan ku ahaa Sweden, iyo Willy Brandt oo isna ahaa Social Democratic German ah. I remember waxaan xasuustaa 69 intaan ka soo duulay in Russia inaan mudaharaad kala ka qayb galay Willy Brandt West Berlin laga soo horjeedo Vietnam, dagaalkii Vietnam. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala i siiyey inaan beri dhaweyto laygu casuumay Olof Palme Center uu leeyahay oo Sweden ah iyo Willy Brandt House oo hadda ay Social Democrat Party Germanku ay xaruntiisa ah. Daas marka aan galay, aan gartay inaan galo siyaasadda markii civil warkii aan guddii nabaddu dhammaatay, gabcay inaan siyaasadda galo. Subjectkayga ahaa civil engineer waan bedelo, political science baan galay, leanna waxaad doonaysa inaad qabatin waad u sii dee u hub samaysataa. Social policy aan qaatay, markaasaan in details u bartay waxaa la yidhaha welfare stateska, social policyga. Social waxa weeye wixii ummaddaas dalkaasi haysato, ummaddaasi haysato say u qaybsato ee distributionka resourcekeeda ayaa mainly weeye social policy. Alxamdulilah, anoo weli markaa dhammayn baa siyaasadda aan galay because I had, but I had enough knowledge. Haddaad aragtid political programka UCID 1997 baan bilownay qoritaankiisa, 2001 uu dhammaaday. Wuxuu ku fadhiyaa habka social democratic ee welfare systemka ayuu ku fadhiyaa ee ummaddu inay kala takanaana. Somaliland maanta haddaad eegtidna ma leh economic policy, ma leh. Somaliland dee aan ku riyoonayey 23 years ago, muuqaageegii wax u soo eg midna kama muuqato. Maanta Somaliland waxa weeye statehoodkeynii in badan baa dhiman. Waxaan hadda maraynaa meel aynu dalkeyni aynu dalka gacanta ku wada haynin, system of policy aan jirin, strong central government aanay jirin, qabaa'ilka is-challenge garaynayaan. Oo markaad aragtid dowlad intay mashruuc soo saarta mashruucu socon waayey, waxa weeye micnihi waxa weeye waa dowlad aan kalsooni haysan. Waa ta imanka haysta Soomaaliya ee looga dhisi keliya central authority loo sameyn la'yahay. Waxa weeye qabaa'ilkii baa is ilaalinayo. Markay arkaan dowlad la dhisaba, qabiilkii kala arkaya inay dowladdaasi qabiil u badan tahay, ay doonaysa inay interestkoodii wax yeesho, markaasay ka hor joogayaan oo iska hor taagayaan, markaasay wax istaagayaan. Hadda innaga systemkaasaa muuqdaad moodaa, dowladdu awood ma leh. Waxaa examples idiin siinayaa dowladda marka imanka dowladuhu ay sameynayaan projects. Dee waxaan aragnaa projects oo socday, laakiin lagama qabaa'ilku kama hadlaan. Halka markii la soo saaro qabaa'ilka baa hadlaya. Oo Georgia waxaa ka mid tahay masalan dekadda bahasha warshadda sibirka ka mid ah oon samaysan kari weynay, dowladda awood ay ku samayso markii qabaa'ilka isku qabsadeen ma leh. Waxaa ka mid ah banka haddan halkan bankan Salaxley ka u dambeeyo imika la doonaya mashruuc holding grounds laga sameeyo, xoolaha laga xidho, oo hadda la samayn kari la'yahay oo qabaa'ilkii kaceen, dacaayada ku kaceen. Waxaa ka mid dekedda Berbera oo hadda aan ka baqaya inay inagu baarix garoodo sidii saambuusihii. Waxaa ka mid ah biyaha Xunba Weyne oo ilaa hadda aan kicin oo qabaa'il isku haystaan. Waxaa ka mid ah dhulka oon dowladdu gacanta waxba ku haynin, qabaa'ilku isku dilaan. Marka waxaan ku noolay semi anarchy ayaan ku leenahay. Waxaad arkaysaa no accountability baan jirin. Waxaad arkaysaa in waxa wax samaysa waxa la yidhaaho extractive institutional and extractive economy, waa dhaqaale aan ahayn inclusive ee exclusive oo dad qur ah la siinayo. Masalan imaka waxaa arkaysaa intaa ilaa 110 guri baa la dhisay, you don't know cidda dhistay, yaa qandaraaska helay, qandaraasya la bixin ma naqaano cid heshay. Si dudumooyinkii abuurka sameey ma arkan daar dhisan, waryaa dhisay, imisaa lagu dhisay, nobody knows. Waa exclusive, waa waxyaalaha ay hore ugu mari weyday waddanka Latin America la yidhaha. Hadha waxaa samaysna elite yaroo keli ah oo isku xidhan dowladda iyo dhaqaalaha isku xidhaan Oo gofanayaal soo baxaan, ummadda inteeda kalena ay baktido ayaa in the long run samaysmisa. Marka we have a peace, inagu nabad baan sameynay. At the same time we are the victims of the peace. Nabaddii baynu nahay victim. Waxaa la ha hadlin, nabaddaa xumaanayse. Ha mudaaharadin, nabaddaa xumaanayse. Waxaa ka sheegin, nabaddaa xumaanayse. So we are the victims of peace, but we have got the peace. Dhaqaale maanta waxaan galnay stagnation. Stagnation waxaa ku xiga failed state. Failed state maxaa ku jira? Collapse. Si oo la kala baxo, qabi qabi loo kala baxo. Ilaahay naga qab subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad tihiin dhallinyartii baad tihiin, maanta idinka u badan. Haddaydun idigu midowdaan, waxaan filaya wax badan la sixi lahaa. Ee idinkii baa idinkiina kansarkii qabiilku idin raacay. Waa qaybsantihiin, xaafad xaafad baa qaybsantihiin. Ay soo taagso, haddaan nahay dhalinyarta reer hebel, haddaan nahay dhalinyarta reer hebel. Airportka dhalinyarta reer hebel lagama yaqaan, passport baa laga yaqaan, passport. So problemku waxa weeye mujtamaciina baa ah isan qabiilka galay. Sida markaa muuqata, if we don't change our culture, haddaan la bedelin dhaqankeena, Somaliland ma soconayso. Ixtiraaf baad sheegaysaa, waxaanu khatar u noqonay inaan collapse garowno. Iska daa ixtiraaf, si hadalka iska dhago. Marka waa mahadsantihiin, wixii kastoo aan ku dhamaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin hablo iyo wiilalba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay madashan quruxda badan inaan kala soo qayb galo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable agaasimaheeda iyo TV-gaba oo fursaddan ii suurtogeliyey ama dhammaanteen bay noo suurtogeliyey. Haddii aan soo koobo 5ta daqiiqo, waxaan caawa halkan ku joogaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waa xisbiga ugu da'yar saddexda xisbi ee qaran. Xisbiga Waddani waxaa la aasaasay 2011-kii. Wuxuu ka mid ahaa 15 urur siyaasadeed oo laga diiwaan geliyey Somaliland. Wuxuu la tartamay 15-ka urur iyo saddex xisbi qaran. Wuxuu u soo baxay inuu noqdo mid ka mid ah xisbiyada qaranka. Xisbiga Waddani isagoo cusub, waxaan is leeyahay waa xisbiga keliya ee degmo doorasho kasta ku guulaystay inuu ka soo baxo. Marka laga tago xajiin yaryar ay mala marmariyaan maalmahan. Xisbiga Waddani wuxuu ka dhashay, sidaan is leeyahay, dareenka shacbiga reer Somaliland. Wuxuu u taagan yahay dareenka shacbiga reer Somaliland ee ah in la helo dowladnimo adag iyo midnimo qaran. Wuxuu u taagan yahay in la helo cadaalad. Wuxuu u taagan yahay in dhaqaalaha, aan is leeyahay waa halbowlaha reer Somaliland dhibka ugu weyn ee maanta haysta. Haddaan si yaro dul taago dhaqaalaha, wuxuu xisbigu si looga baxo dhibaatooyinka isdul saaran ay ka mid tahay shaqo la'aantu, oo ay ka mid tahay tahriibtu, aan is leeyahay waxa ugu wadan waa dhaqaale xumada. Waxyaabaha lagaga bixi karo ee noo qorshaysan insha Allah waxaa ka mid ah in wax soo saarka iyo maalgashiga la dhiirigeliyo. Waxaa noo qorshaysan in ganacsi furfuran la helo ama ganacsi xor ah. Waxaa noo qorshaysan in dhammaan la tirtiro kootooyinka ganacsi oo dadku ay u siman yihiin fursadaha ganacsi iyo dhaqaale. Waxaan fududayn doonaa in la helo liisamada dhoofinta.
iyo la soo degidda. Waxaan meesha ka saari doonaa oo ku dadaali doonaa in laga saaro qiimo dhaca lacagta ee had iyo jeer soo noqnoqday Somaliland. Waxaan abuuri doonaa fursado shaqo oo is leenahay dadka waxa marka hore xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen waa in la baro oo kor loo qaado ama la dhiirigeliyo dugsiyada farsamada gacanta. Waxaa kaloo shaqo la'aanta lagaga bixi karaa in la abuuro wax soo saarka oo la kordhiyo, hadday warshado yihiin, hadday ganacsi yihiin, hadday ganacsi gaara yihiin, iyo hadday dadku loo abuuro shaqooyin ama self employmentka waxa la yidhaahdo. Xisbiga Waddani waxaa u qorshaysan in la helo khariidad aynu ku gaadhno aqoonsiga Somaliland. Waxaynu ururin doonaa wax walba waxaa ka qiimo badan markaad hawl qabanayso in dadkeedii aad hesho. Marka waxaynu ururin doonaa cid kasta aynu ku tuhmayno inay hawsha wax ka qaban karto, oo dhallinyaradiinu ka mid tahay, oo dadka waayo aragga ah uu ka mid yahay, in la abuuro jawi ay ku shaqeeyaan, in wasaaradda arrimaha dibadda dib loogu habeeyo inay ka shaqayso waaxyaha muhiimka ah ee halbowlaha u ah wasaaradda arrimaha dibadeed. Waxaa iyaduna tiir dhexaad u noqon doontaa la macaamilka bulshada caalamka in la xoojiyo. Wax badani waxay ku xidhan yihiin fahamkaynu isfahanno bulshada caalamka. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay inaynu beesha caalamka waxay danaynayaan ka iibin karno, hadday tahay khayraad dabiici ah, hadday tahay arrimaha nabadgelyada iyo istaraatiijiyada leh, oo aan isleeyahay waddankeennu wuu leeyahay labadaba, haddii khayraad tahay iyo hadday tahay arrimaha istaraatiijiga ee nabadgelyada la xidhiidha ee caalamka u baahan yahay maanta. Marka la soo qaado arrimaha bulshada guud ahaan, caafimaadka iyo waxbarashadu waxaanu xuquuq asaasi ah oo shacbiga reer Somaliland u baahan yahay, waajibna ay tahay in la helo waxbarashada. Aan is leenahay barnaamijka xisbiga waxaa ka mid noqon doona in waxbarashada asaasiga ahi ay noqoto khasab oo waalidka lagu khasbo in ilmihiisa ilaa dugsiga dhexe ay khasab noqoto inuu wax barto, si loo helo ummad wax wada qorta waxna akhrida ugu yaraan. Caafimaadku waa xuquuq kaloo asaasiya oo qofka muwaadinkii uu leeyahay. Hase yeeshee marka la eego dhaqaalaheenna iyo capacitigeennu maanta waa adeegyada loogu baahi badan yahay ama uga hooseeya. Garsoorku, qof kasta maanta oo Somaliland jooga waxa ugu cabasho badan yahay waa garsoorka. Garsoorku maaha maxkamadaha oo keliya. Garsoorka shaqasiintaa ka mid ah, tartankaa ka mid ah, fursadaha dhaqaalaha ka mid ah, qandaraasyadaha ka mid ah. Wax kasta waxay u baahan nahay inaynu noqonno ummad tartan ku gasha oo cadaalad ku hesha. Waxaan jecelahay waxyaabaha kale inaan u dhigo, waxaan malay shantii marmaal way iga dhowdhowdahay su'aalaha. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.